Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kula yeelanayno Maxamed Jaamac Abgaal oo hore u ahaan jiray wasiirkii wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Maalmihii u dambeeyey ilaa iyo intii xilka kadibna badi deganaa magaalada Boorama. Mudane, waanu kaaga mahadnaqaynaa in aad naga ogolaato waraysigan iyo wakhtiga aadna siisay, kuna soo dhowow Saab TV.
Aad baad umahadsantahay adeer. Anna waan ku mahad celinaynaa inaad fursaddan ilaa Boorama igu timaday, waraysigana ila yeelato. Runtii waxaan rajaynayaa in sida runta ugu macquulsan aynu wax isku wadaarsan doono. Oo kusoo dhaweynaya adeer, aad baad umahadsantahay.
Annaguna sidoo kale waanu kusoo dhaweyneynaa. Su-aasha ugu horeysa een doonaya inaan ku weydiiyo, xaaladda guud ee gobolka iyo tan Somaliland, bal sawir guud naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii xaaladda guud ee halkan iminka aan joogay Boorame muddooyinkii dambe ilaa 3 bilood jawiga guud markaad eegto aad iyo aad iyo aad buu qurux badan yahay. Roob badan oo Ilaahay dee xaggiisa laga helay, dadku loo baahnaayeen baa jiray oo ka da'ay. Dhulku maanta waa wada cagaar iyo doog. Bulsho badan baa xagaagii oo weliba Jabuuti iyo meelaha kulkul ka timiday baa kusoo biirtay. Xogaa dhaqaalo isbeddel badan baa ka muuqda, degenaansho badan iyo adeer wanaag baa ka jira. Waxaan rajaynayaa guud ahaan Somalilandba inuu wanaaggaasi runtii maanta ka jiro, bulshaduna aad isku soo fahmayso, isdhexgal badan iyo waxwadalaasho badanna ka soo jiro. Marka laga tego goobtaa inaad Ceel Afweyne dheeha Somaliland ka qaaday ilaa xilligaa inay nagu soo gaadhana aan ahayn islaamnimo iyo wadaniyad iyo dhalasho iyo wax walba marka la eego, runtii halkaa marka laga tago guud ahaan Somaliland inay wanaagsan tahay baan yaa ii muuqata adeer.
Aad iyo aad. Wasiir Maxamed Jaamac Abgaal, waxaad ka mid tahay mudanayaal in badan u hadla arrimaha saamiga amase in saami qaybsi laga helo xukuumadda. Shir ayaa dhowaan magaalada Boorama ku qabateen adiga iyo mas-uuliyiin kale oo dowladdii hore weliba ka tirsanaan jiray. Shirkaas ma ahayn kii ugu horreeyey ee Boorama lagu qabto, shirar hore ayaa jiray oo arrimaha saamiga lagaga hadlay. Kani muxuu kaga duwanaa baynu odhan karnaa shirarkii hore loogu qaban jiray Boorama?
Horta marka laga hadlayo saami iyo awood qaybsiga dowladnimada iyo Somaliland, yani wadajirkeedii iyo wada lahaanshaheedii sida laga hadlayo, waxaa laga yaabaa dad badan inuu hadlaan in arrin qabyaanadeed iyo heer gobol iyo waxaasa hawshu ay ku eg tahay. Waxaan qabaa adeer, guud ahaan cadaalad iyo wanaag la helo, ama gobol ha ahaato ama beela ha ahaatee, cid wax tabanaysa oo arrinkeeda la xalilaa waa xalka Somaliland. Wanaagga Somaliland baa ku jira. Tabashooyinkii laga sheekeynayey runtii dee qof qof iyo odayaal dhaqan iyo cid walba ka soo hadlaysay, waxaan qabaa inay tani kaga duwan tahay. Wixii baa isku soo ururay, goonigoonidii bay ka soo ururtay, dareenkii dadkoo dhan baa isku yimiday, mudduusa soo tarayey. Markaa maanta adeer arrinku uu fiday, aad buu fiday. In xal loo helana runtii way ku qurux badan tahay, dalkana way fiican tahay. Awood qaybsiga dowladnimo baa adeer meesha taalo loo baahan yahay. Markii laga yimaado shirkii Burco iyo kii Boorame oo ujeeddada dadka waxaa dowladnimo aan noqono, laakiin marnaba aan la isweydiin se wax wada yeelanaa. Dimuqraadiyad iyo xisbiye iyo hanaada yaa la filayey, laakiin weli beelihii baa shaqadii dhaafi laadahay. Mar hadday beelihii gobolla dhaafi laadahay, in beelihii gobolladii wax wada yeeshaan dee waa laasim, waa lagama maarmaan.
Waxaa jira maalmihii u dambeeyey dhinaca ammaanka ayay dadku aada u hadalhayeen. Adigu Booramaad ku sugnayd, xaaladda gobolka iyo magaalada xoog baad ula socotay. Waxaa la sheegayaa, wararka qaarna ay sheegayaan in jabhad ay bariga gobolka Awdal ay ka jirto, mas-uuliyiin iyo xildhibaan xasaanad lana arrintaas waa lala xidhiirinaya. Maxaad xogeed arrintaa ka haysa?
Horta runtii adeer, dee kolkaynu biniaadmiguna waaqacan ku dhaqmaa inoo fiican, dowladnimaduna shakido oo dareenkeedii shaqeeyo oo wax kasta la dhegaystaa waa muhiim. Laakiin xaqiiqada kolka meesha arrimaha la eegayo, inamada xidhanna khalad bay ku xidhan yihiin. Qaabka loo maro always xarkaha beryahan dadka marka biniaadmiga la xidhayo Somaliland uu soo tarayaa si khalada runtii hawsha loo maamulaa. Anigu inta gun xogaal ah horaan ogahay jabhad meel joogtay iyo meel lagu sheegay adeer Midnaba waan ka qabaa inaan waxba ka jirin howlahaas. Jabhada meelo jooga oo Somaliland iyo intan Boorami iyo Dila udhaxaysa degan oo maanta adeer inaa jirto malay.
Laakiin mas-uuliyiin baa u xidhan arrintaas oo laleeyahay oo lala xidhiidhinaya. Marka haddiiba cid loo xidhay, soo lama odhan karto arrintaas waa wax jira?
May adeer, waa la xidhay. Xildhibaanna weliba u badan yihiin. Xasaanad leh. Xasaanadii dalku way soo baaba'aysaa. Xildhibaano qaran baa la xidhaa, xildhibaano deegaan baa la xidhaa. Waxaa qabaa adeer, anigu ku celinayaa, inamadaasi waxay ku xidhan yihiin waa khalad. Sida loo xidhay baa khalada. Waxay ku xidhan yihiin sax iyo khalad inuu yahay maxkamadaha sheegi, laakiin qaabka loo xidhay waa khalad. Wax jabhadoo meeshaas aan ku ognahayna adeer ma jiro.
Waxaa kale oo jira in marka la leeyahay saamiga ree Awdal maxay wax ku doonayaan, mas-uul dowladda ka tirsan oo aragtidiisa ka hadlay waxa uu sheegay in reer Awdal iyaga golayaasha sharci dejinta xubnaha ay ku leeyihiin iyaga baaqi lagu leeyahay oo xubno dheeriya yacni ay haystaan. Idinkoo xubno dheeriya golayaasha sharci dejinta ka haysta, miyaad wax kala doonaysaa?
Wada adeer, marka fagaaro arrinkaa in wax laga qabto laisku yimaado ayaa runtii xaqadu iman doontaa, laisla iman doonaa. Waan arkay, waanan maqlaa dad dee dowladda iska xijisay reer Awdal oo iyagu intaan madaxweynihii iyo dadkii ballanta lahaa baan la isgaarin iyagu ka soo hormaro idaacadaha soo telefishinada soo fadhiisto oo waxaa ka sheekeeya. Waan arkaa dad cidaan u jawaabayana maaha oo wax ka odhanayo. Laakiin adeer, wax wada lahaasho dhabaa la rabaa. Maaha ka sheekayn mayno 13 baarlamaan iyo saamiga arrimaha ku khuseeya 60kii baa noqonaya maaha. War dalkiiba lama wada laha. This is very true.
Lama wada laha markaynu halkaa haddaynu dib ugu noqono awoodda dalka, meelaha awoodda ee aad leedahay ee reer Awdal way ka maqan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenkii dalku waa reer Awdal, meelo badan oo reer Awdal xubno badan oo wasiiraa bay meesha ku leeyihiin. Saamiga iyo meelaha laisleeyahay aad idinku leedihiin hala wada yeesho, halkeed ku sheegi lahayd?
Adeer, 200 oo qof, 200 oo digreeto madaxweynaha maanta dalka jooga ku magacaabay xilalka dowladda xukuumaddiisa maanta, toddoba ree Awdala. 200 iyo in ka badan oo qof oo xil ugu dadkaa xilalka loo magacaabay dembi iyo xumaan iyo midnaba uma hayno. Waa xilka qaranka dalkoodii weeyaan madaxweynaha u magacaabay, yani waa sidaa loo magacaabi jiray. Taa iyagu dad biniaadmigaas wax khalad kule gobolle gobolla ka caban mayno, reerna la canaan maayo, cidna la aflagaadayn maayo. Dadka xilka hayana waxay xaq u lahayn bay hayaan. Laakiin adeer, waxa laga wada hadlaya waxa weeye, war madaxweynaha maanta talada dalka haya ee magacaabay 200 oo digreeto ku magacaabay xilalka qaranka maanta xukuumaddiisa, toddoba qof ama sideed ree Awdal yihiin, Ciisiya Gadabuursiba. Adeer, waa maxay saami way dhantahay la odhan karaa ee dee wax wadalaashihii baa saxa. Dee anu meelay ka jiri karta dee garan maayo adeer. Taasaan qabaa inay wax weynna dalka yeelayso, Somaliland khasaare ku keenayso ayaan aaminsanahay runtii adeer.
Waxaa jira gobollo kale oo laakiin gobolka Awdal marka ay dadku maqlaan mar walba waxay soo markaaba xasuusanayaan arrimaha saamiga, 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 saamiga. Somaliland siday u samaysantay ilaa maanta arrintaa saamiga way taagantay. Ma xukuumaddan sidii saxda ahayd amba xukuumaddii hadba timaadaan sidii saxda ahayd uga howlgelin, mise dadka gobolka Awdal jooga ayaan iyagu daacad ka ahayn arrinta ay saamiga ay doonayaan sida ay u doonanayaan?
Adeer, horta intii hore waa la wada lahaa eedda. Xiliyo horeo badan oo dadku ay la yimaadeen, dad badan la yimaadeen, dee dareenkaa ayaa ina soo martay. Xiliyadaa hore adeer waxaad moodaysay in xukuumadihii talinayey iyo reer Awdaloo dhaliil lahoo aan xilligeedana ka hadal amba si wada jira aan uga wada hadal ayaa jiri jiray. Laakiin laga bilaabo xilligii Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo wixii ka dambeeyey oo weliba intan Maxamed madaxweyne Muuse Bixi dalka yimid, arrinkaa reer Awdal ugu dhan yihiin, way ka sib dhan yihiin. Wax kaloo dambe oo ku leeyihin ma jiro. Eeddaa hadday eed noqoto iyo hadday wadaanag noqotaba, hadday wax ka qabasho noqoto iyo haddii waxba laga qaban waayaba, madaxweyne Muuse Bixi Cabdaa iyo dusha ka saaranta. Laakiin xilliyadii hore saliig noocaas uu jiri karayey oo laisleeyahay war reer Awdal arrinkan seriouska ma aha, iyagii isuma raacsanaa, waxbaase way jiri karaysa oo dee ma qarin karayo. Laakiin maanta adeer, labadaas sannadood ku dhowdahay madaxweyne Biixi xilka hayo, arrinkaasi waa ummadda soo wada gaadhay, dareenkaa waa la wada qabaa.
Mas-uuliyiin waxaa jira iyagu xilal dowladda ka haya. Waxaa la sheegaa mas-uul kasta oo ka hadlaya arrinta saamigu waxaa loo badinayaa marka uu xilka ka tego. Inta badan kama hadashaan baa la dhahaa arrimaha saamiga intaad xilalka haysaan. Maxaa sabab u ah markaad xilalka ka tagtaan inaad xaqa ummaddan doontaan, laakiinse idinka qariya markaad mas-uuliyiinta qaranka tiineed astaanta qarankaad garabka idiin saaran?
Horta adeer, aad baad u mahadsantahay. Erayada su-aasha noocaasa dabcan dad badanoo suuqana waa ka maqlaa, miidiya idaacadahana waa ka maqlaa, iyadoo la leeyahay markay xilka ka degeen ayay magaranaysaa oo shaqana way doonayaan iyo markay xilka ka tegaan bay hadlaan iyo arrinkaa inaan aad u yar kala iftiimiyo adeer. Waxa weeyaan adeer, marka aad xilka hayso waxaad fadhidaa miiskii talada laga goynayay. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, golihii wasiirada ka tirsan tahay ayaa ku fadhidaan. Dee halkaasaa talada laga sheegaa. Ma hadda mid miidiyaha lasoo mari karo oo dee intaas suuqa usoo baxdo aad odhanayso Awdal waxaasaa ka dhimanayo, Togdheer waa sidaa iyo dee halkii loo gudbin lahaa baabaad fadhidaa. Laakiin markaad ka baxdo golihii, dee sideed fariinta u gaadhsiin kartaa? Inaad ma fadhidid imikee. Markaa waa kugu qasab inaad miidiyaha dee mariso waxaa kastoo is leedahay waxbaa ku hagaagi kara. Tag odhanaysa adeer shaqay ku rabaan iyo shaqada horta Ilaahay baa bixiya. Xilka dowladda madaxweynahana waa loo soo mariyaa xilligu Ilaahay qoray. Ama qayli amba ha qaylinin, amba wax doon amba ha wax doonin, markay xagga samada ka timaado cid kaa hor joogsan kartaa ma jiro. Laakiin aniga niyidhi dad iska reebi, anu hore aan ugu baaqay inaanay xukuumad noocaas oo kalea oo aan isku dheeli tirnayn mushaarka laga qaadanayo iyo shaqada la qabanayo aanay dib dambe uga mid noqonin. Markaas xilla kama rabo, mana cambaaraynayo macaayo adeer. Wixii aan golayaasha dhexdooda ka sheegi lahayn baan imika dibadda ka sheegaynaa. Mar walba damiirkaasuu nagu jiraa. Dalku inuu hagaaga waanu doonaynaa. In reer Awdal loo exda ma doonayno, qabyaalad wax kuma doonayno, war reer ma cambaareynayno, gobol ma cambaareynayno. Somaliland si ku hagaagala baan ka talinaya.
Shirkii dhowaanaad qabateen qodobaad ka soo saarteen, mid ka mid a haddaan xuso waxaa ka mid ahaa reer Awdal ilaa ay saamigooda helaan ka qaybgeli maayaan doorasho baarlamaan oo Somaliland ka dhacaysa. Ciddaad la hadlayseen waa xukuumadda iyadoo xaq u leh inay qabato doorashada. Xukuumadda xubnaha idinku jira, madaxweyne ku-xigeenka ka mid a, xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada golaha iyaga laftirkooda kuwa la dooranayo. Ma idinla qabaan fikirka in aanay Somaliland doorasho ama reer Awdal ka qaybgelin ay dhacdo ilaa saami la helayo? Iyagu ma idinla qabaan?
Adeer, horta qolada xildhibaanada waa nasla qabnaa oo waa is aragnay. Ilamada kale ee ku jira xukuumadda maanta shaqaynaysa iyaguna waxba lamay weydiin, waxay ka soo horjeedaanoo balaana manaarig. Dee iyaguna dadka ka mid yihiin, dadkuna dee waa wax ilaa halka hooseysa arrinkaasi mutafaq laysku raacsan yahay. Marka waxuun baan qabaa, dee eed ka sheegi maayo ilamadaasi, waxaa qabaa in sidayday u yihiin. Laakiin nimanka xildhibaanada ah, haa adeer, waa isla qaadanay. Hargeysaan shirar ku wada galnay, halkan baan ku wada galnay. Waa arrin sidaa la iskula qaatay adeer. Laakiin inamada xilalka kale xukuumadda fulinta maanta haya, waxaan ka sheega waa igu qalad. Waxay nagu diidan yihiin maan arag oo dadka ka soo horjeedaan oo fagaaraha ka sheegeen ma arag. Dee wax dee shirarna lama gelin.
Laakiin maadaamood idinkuna siyaasiyiintii gobolka tihiin, iyaguna siyaasiyiintii idinku matalaya xukuumadda ay yihiin, haddaydan is arag soo lama odhan karo arrintaa waad ku kala duwan?
Adeer, horta dadka markaanu anagu shicib, imika aanu shicib baana shalay markaa xilka hayay iska ilow, maanta shicib baanahay. Dowladda cidda igu matashaa maaha wasiirka. Dee wasiirku dee marka si saxa oo dal laga hadlayo, dee wasaarad buu hayaa, dalka oo dhan buu hayaa. Golaha baarlamaanka ragga ku jiraa dee anay matala, iyagiina waa isku ogna. Marka inanka xilka haya dee amba maanta kama sugayo inuu halkan soo taago yidhaahdo saami baa dhimanayo, dalkii waxbaa ka qaldanayo. Dee golaha looga baahan yahay fadhiyo. Laakiin adeer, waxaan ku kala duwan dee aan odhan karaya oo sheegaa waa khalad, may waxba kuma kala duwan.
Xukuumad baa hadda talada dalka haysa, Muuse Biixi hogaaminayo. Xukuumadda hoggaaminaya Muuse Biixi ee dalka hogaamisa, qaab dhismeedkeeda iyo sida ay u dhisan tahay adigu sideed u aragta?
Horta adeer, dhowr jeer baan ka hadlay. Inaan dee halkii uun dee gargaraaco ku celceliyana maaha. Markaan ka hadlayana adeer, wuxuu talo unbay iga tahay, waa bal inuu sidaas sidaan markaa anu waxaan ka hadlayaa quraan maaha, waxayna iguma socdo, ra'yi bini'aadam baan hadlayaa, waxbaa iga qaldanaan karaa. Laakiin dee damiirkaygu sida uu saxda u arkayo oo weliba caloolfayoobiya yaa sidaan doono adeer oo saxa oo sidaan isleeyahay waxbaa saxa uga hadlaa. Waxaan qabaa adeer, Waxaa madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdi shakhsiyan waa laba nin oo isyaqaanaan oo ceeb iyo xumaan iyo dee shakhsiyan wax naga dhexeeya ma jiro, laakiin qaabka xukuumaddiisa u dhisan tahay aad iyo aad iyo aad bay uga liidataa sidii laga filayey. Nin cadaalad ka dagaal galay, jabhad u soo galay, xumad diiday, yacni baa dee dadku dariiq ku arkay, weliba go'aano fiicfiican qaadan doona loo arkayay. Laakiin rajadii dadku ka qabeen dad badan, anigu maan codayn runtii oo markaan waa ka soo horjeeday, laakiin dee markuu xilka qabtay waa in madaxweyne inaan tala bixiyaana waa xaq baan u leeyahay. Sidii laga filayay isaga aad uga hooseysa adeer weeyaan inaynu xilligaas 28 sano inaan ka sheekayno beele iyo gobollo iyo qabyaale inaan dhaafnaabay ahayd. Dimuqraadiyad iyo dalkaynu dee adeer ilaa horumar sameeyo, xisbiya u baxo, saa sameeyo. Laakiin adeer 27 sano ka bacdi ayaynu isweydiinaynaa war wada lahaashii dalkaa khaldan, awood qaybsigii dalkaa dhiman, saami baa dhiman. Dee waa nasiib darro. Waxayna u eg tahay ninkii laga filayey ee xoogga caafimaadka qabay ee xoogga badnaa ee SNMta usoo ahaa waa Muuse Biixi Cabdi. Isagiiba maanta adeer meeshii ugu xumay dalkii marayaa, beelbeel, jabhado, qabyaa, waxaynaan garan karin adeer. Runtii waan saluugsanay, anugu aad baan saluugsanaa, dhowr jeer horena waan sheegay.
Ka waran adiga Maxamed Jaamac Abgaal ahaan, haddii madaxweynaha Somaliland xil kuu magacaabo, ka waran?
Beri hore oo aan tii Maxamed aan markaan shaqadii ka tegey, Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo xilkii u dhiibay, intaaf Soomaaliya ku hadasho way maqlaysa dadka maraan lahaa waan iga cafiye, waxbaa kulle igu leexday, ii duceeyena, khayr Allah siiyo sidii igu duceeyeen. Maalintaa waxaan ku daray xil dambe oo aanu isku dheeli tirnayn xilka lagu magacaabay iyo mushaharka iyo xalaa qowlada qaadanaysaa aanu isku dheeli tirnayn dambe qaban maayo adeer, sidaa iminka ay tahay ku qaban maayo.
Waxaad sheegtay xilligaa in adiga ay wax kugu leexdeen mas-uuliyiin xilligaa dowladda kaala tirsanaa, iyaga ma la odhan karaa saas oo kale?
Adeer, taas waa igu khalad, anigu baa isog, laakiin ma biniaadmiga kale waxay geeyaa adeer waa khaldan.
Waxaa kula soo xidhiidhay xilligaa aad sheegtay inay wax kugu leexdeen, mushaarka aad qaadatay iyo lacagta aad maamulaysaa ay kala bad yihiin, ay sabab u noqdeen inay adiga wax kugu leexdaan. Waxaa kula soo xidhiidhay madaxweynaha Soomaaliya, maxaad ka wada hadasheen xilligaa?
Guud ahaan arrinkan Xamar ee laga sheekeeye laleeyahay Xamar baa faray nagula jirta iyo Farmaajo hawl noocaas nagu hayo iyo horta intan Muuse Biixi waddanka qabtay, xilka qabtay madaxweynahani, ayuunbaa arrimahani waddanka iyo shaqadhaasi timiday. Waxaan qabaa dadka saa ku cambaareynaya inay qaranka wax yeelayeen, ani waxba yeelin. Anu qof baan ahay, waa lay caaridi karaa, waxbaa iga khaldan, waxba ceeb ma aha taasi. Laakiin Xamar baa mushahar laga soo siiyaa iyo Xamar baa nagula jirta iyo Farmaajo, war qarankay dhaawac ku tahay waxaas. In caalamkana aan maqashiino inuu madaxweynaha Xamar ee dowladda maamula Soomaaliya inuu halkan cid ku maamulo oo siyaasiyiin ku maamulo oo mushahar siiyo, dee qarankay ceeb ku tahay iyo hankii ummadda, himiladii ummadda yaa la niyadjabinaya adeer. Anu Xamar xidhiidh lama lihi. Hal mar baan wada hadalnay, one time. Maalintaana waan sheegay, dib dambe umaanaan wada hadal. Maalintaana adeer saddex kelmadoodun buu ninkaas igu yidhi. Wuxuu igu yidhi, dee war sida ummadda kaleba kugu ducaysaan kugu ducayno. Number two, qofkii Soomaaliyeed ee weligii ugu horreeya arrin noocaas oo kalea la badheedha baa tahay, waa kugu kaaga mahad celinayaa. Iminkana intayada xilalka haynee Soomaali meel kasta ay joogteen wax ku qaadashay noo tahay saddexda anna mahadsanid baan u celiyey. Wax kaloo dhex mar adeer ma jiro. Maalin hore runta arrinkaa waa sheegay.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysay een doonayo inaan ku weydiiyo, saamiga reer Awdal ay doonayaan waxay ku doonayaan qaab reereed oo waxay leeyihiin haddaanu nahay reerkaas ama ciddaa, saamigayga hana la siiyo. Dimuqraadiyaddii iyo qaabkii reeraha sidee laisku waafajin karaa?
Adeer, 27-ka sano ama 28-ka sano Somaliland jirtayba, marka laga reebo 2 sano markii hore SNM xilka dalka haysay, labadaa un baynu ku dhaqanaa. Dimuqraadiyadda madaxweynaha doorashada iyo foodka lagu kasta weliba reerahooda madaxweyne kasta siiya, xisbi kastana nin kale unbaa dhaqaalihiisa iyo wixiisa maamusho oo adeer wada. Dee wax qarsoon maaha, waxa imkaan samaynayana maaha. Dimuqraadiyad dalkeena ka jirta tu beelaysan baa dhex socota. Haddaan labadaa laysku miisaamin oo laisla eegin adeer, dee weli madaxweynihii halkaa ka gudbi lahaa maynaa helin.
Ee ku calool adeegi lahaa xisbigiisi iyo howlahaasaa u fulin lahaa. Mar haddayna taasi weli dhicin, dee beel baa wax ku doonayna adeer. Xisbiyadana waa ku jirnaa, sida dalka wax ka jirta adeer, xisbinimadiina waxbaa ku doonaynaa. Dee waxaan kale jira reerahana adeer, dee Somaliland weli reeraha kamay bixin. Maalinta laga baxo waa annaga uga horbaxayna oo faraha ka qaadano inaan doonayn dee. Laakiin adeer, intay shaqaynayso de waa inay waddanku waxay lahayn ku helaan. Taasi walwal iyo shaki ma laha. Dimuqraadiyadda maalinta loo gudbana adeer, hanaaya dadkaan la shaa qaadina ama kaga horreynayna.
Laakiin siyaasiyiinta iyo xukuumadda iyo shacab badi waxay qabaan ama jirta dee dimuqraadiyaddu waa wax jira, waa wax lagu dhaqmo, waa laysku doortaa, waa layskaga qaadaa, waa laysku magacaabaa. Ma waxaan mar walba odhan karnaa waa reera uun?
Ha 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 markuu madaxweyne wax qorqorayo, reer reer buu yaqaanaa. Qof aanu reerkiisa weliba jufadiisa sii garanayn ma qoro. Marka lagu weydiin maayo aduu yaa tahay iyo reerkee tahay, laakiin automatically adeer, Somaliland weli wax xisbi leedhaa oo lagu shaqeeyaa ma jiro. Waa qabaa'il, waa beelbeel. Madaxweynuhu beel qofka uu xil ka qaaday saa kuu sheegayo ilaa raaskiisa hoosuu yaqaana. Hadduuna garanayn ma qorayo dee. Weliba uu kasii saasiyay madaxweyne waa takhasus halka. Wuxuu ku odhanayaa hebel abgaalkii Samaroon, abgaalkii waxaas isagu yaqaan. Anu Musabixi baa anu garanaya madaxweyne, laakiin adeer halkaa way ka fog tahay ta meesha taallaa. Taa baana doonaynaa in lagu dhaqmo oo si saxa loogu dhaqmo oon ceeb lahayn adeer. Haddaan la waayo dee waxaa dee ma mooyaan dee. Anu Awdalla waxaan u aqaanaa Somaliland. Somaliland la sheegayo Awdal baan u aqaanaa. Ninka Awdal waxeeda aan ogolayn waa nima Somaliland ogolayn. Been been wey wixii kaloo dhan. Maalintay Awdal waxaa ka soo horjeesato, Somaliland ma jirayso.
Guuxa ka jira gobolka ee dhinaca nabadgelyada la xidhiidha in badan buu soo jiray. Guuxaasi hadduu sii jiro, soo lama odhan karo jabhaddan iyo waxaan la sheegayo iyo wax ka daran baa iman kara haddii dee aan cabashooyinka aan waxba laga qaban? Soo lama odhan karo?
Adeer, damiirka saxdi waa sidaa. Markaanu leenahay war wixii ha laysla hagaago oo waxa la wada yeesho, shicibku eed kuma leh. Mar iyo laba ku celiniyo, gobol eed kuma leh. Ummad wanaagsan oo wax isku noqotay oo isdhex gashay oo isjecel oo gacal iyo xigaalaba isku noqotaynu maanta nahay Somaliland. Maamulka jiray wax ka qaldan yihiin. Haddaanu maamulkaasi wax sixin adeer, 1001 ceebadoo kale naga soo sbix. Weligeen maa naarag carruur Boorama inta yaacdo guryo gubta, gawaarida jibisa, iyagu ciyaalka iyagumaa sirrin jira. Waa markii noogu horsan adeer aragno ciyaal intay betrool qaataan aqalku. Marka adeer, 1000 noocoo kalea ku hoos jira oo berri oo yacni iminka ay qarinayso hanaanka dowladnimadeeda aynu aaminsannahay dalkeenna. Wax ka xun baa adeer imanay. Haa, jabhaddu waa keeg, waa wax fudud fudud. Jabhad yaroo meel gashay iyo waxaan laga sheekeynaya. War khataro badan baa yaalla waddanka oo ilaa iminka ku cabursan wax wada lahashaha iyo nabadda iyo wanaagga. Maalinta arrinkaasi naga leexdo adeer, balaayo jinni baa ilaahayna haynaga hayo runtii. Horteedna inaynu wax isla afgaran doonaan rajeynaya runtii.
Gabagabadii, talada Maxamed Jaamac Abgaal aad shacabka iyo xukuumadda aad u diraysay maxay noqonaysaa?
Shacabka waxaan leeyahay adeer, waxaa maanta jira ilaa 27-kaa sano sababtay ku jiraani waa shacabka. Markay bini aadmiga shacabka xagga dadka wax ka yimaadaan waxaa soo jiraya Somaliland in la ahaado oy dal noqoto oynu saa u noolano dadkay ka timiday. 100 jeeroy dumi lahayd oo maamul xun iyo farsamo xumo dhacday, xagga shicibka ka nooshahay. Dadweynaha waxaan leeyahay Ilaahay nii barakeeyo, halkaana ka sii wada. Dal baynu leenahay, nabada inagoo leenahay, horumar badan ka samaynay, yacni ummaddu isdhex gashay. Waan u mahad celinayaa, Ilaahayna ha ugu sii wado halkaa ka adkay nabadgelyadiina la ilaashadan leh. Xukuumaddana waxaan leeyahay waxaa ummaddu ay qabsatay iyo fursaddaa a heshay, dee dadka waxooda u soo celiya, dadka waxoodii ammaankoodana u ilaaliya, horumarko markaan u soo celiya ilahay yani maaha xilka keena maaha yani, laakiin dee abaalkooda u gudaa oo dee wanaaggan iyo ummaddan u ilaaliya. Adduunyo dhan oo saa ku dhisatayna maamul qalloocsamay unbaa dumiya, shicib waxa ma dumiyaan. Waxaa wanaagsanaynu dhisannay hadduu maamulku qalloocsamo oo xumaado adeer uu dumayaa. Maamul xumaado unbaa wax dumiya. Dadweynaha waxaan leeyahay taa ka taxadara. Xukuumaddana waxaan leeyahay war wanaagga dadka jira, wanaaggan jiray samaysteen dee kula shaqeeya. Waa ayaamo, waa bil Rabadaan. 5 sanaa la doortay Muuse Biixi maanta, wallahi waa bil Rabadaan, way soo gashay, way baxdeen baa ku xigta.
Shantii sano berri dhamaatay ballaar. Haddii de wax loo qaadan wax mucjiso fara badan dee ma jirto. Berrina suuqaa la wada joogi doonaa ninkii nool. Dee qofkuna inuu taariikhda tagaa fiican. Ilaa iminka taariikhda Muuse muuqataa waa black, way maduuda, way fool xunta, waa dee kama filaysadaa, nasiib darra weeyaan. Dee isagaaji baan leh, waana u ducaynaa runtii.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysi gaara oo aan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kula yeelanay Maxamed Jaamac Abgaal, wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo. Waxaanu ka wareysanaynay arrimo badan oo ay ka mid yahay nabadgelyada iyo hadalhayn maalmihii dambe dhinaca ammaanka qusaysay. Aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed Jaamac Abgaal, aad baad umahadsan.